Calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Naciima Maxamed Awees Naciima Nalka. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo taabo, gambeelka on ka dhigato, video cusub markaa soo dhigin oo kugu soo sheego. Haddii hore noo joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Commenti, like inay baqiilin. Okay, maanta waxaa u baahanahay rasbari xaliib, waxaa u baahanahay caano bariis mamacaan waaye. Sida u sameynayna hadda isla arki doonaa. Okay, ugu horreyn waxaan u baahan tahay, asxaabteyda qaaliga, waxaa u baahan tahay bariis. Bariiskan waaye, bariiska cadda waaye. Si fiican oo soo dhaqaysaa, hal saac waa inuu qasnaadaa. Si fiican oo soo dhaqaysaa. Marka kadib waxaa u baahan tahay vanilla ama carfiso, ama kale waxaa u baahan tahay heela isticmaal kartaa. Waraanga u baahanahay, 2 galaas sokor u baahanahay, hal galaas arkusin, laakiin laba u baahanahay. Iyo waxaa kale u baahanahay 6 galaas oo caano ah. Marka intaan sida iskugu soo dardaraya isla arki doonaa, nala socda asxaabteyda. Kana guys, biyaha wuu isii saarnaayay, cusbo kusoo shubay, waxyar cusbo kusoo shubay, biyo cusbo waaye. Hadda bariiska ku shubay, ujeediin bariiska. Marka biyaha waxaa la rabaa in oo ka badnaado, zaaid oo u badnaada la rabaa asxaabta, waa fahantiin umaleynaa. Sida baastada oo kaleeta inuu zaaid u badnaado, maxaa yeelay hadhowtii waa ka gedineynaa, biyaha maku isticmaaleyno, waa laga dhaqaa biyahan, ma fahanteen? Hadda waa kana asxaabteyda, waxyar markaa soo daboolay kadib sidaan oo soo baxay. Weli ma karin, waa baraweynaa. Waa ujeediin, aragtida bale fahmaaba inuu karin, laakiin waa iska baraweynaa. Baraweeyey weli waaye. Marka hadda waa soo daboolaa, waxyar waa soo dabooleynaa. Waa kana haddana markaa aa soo daboolay oo waxyar aa sugay, haddana hadda waa baraweynaa asxaabteyda, inuu soo bislaaday iyo in kale. Inuu zaaid u bislaadaa la rabaa. See waa baraweyneysaa, laakiin waaba ujeedaabo waa kaasa majeediino. Waxyaraa usii dhimaa, waxyaraa kusii haynaysaa, kadib waa soo miiraa, isla arkeynaa. Okay, waa kana asxaabteyda qaaliga, waa soo miiray. Hadda waxaa soo saartay caanaha. Waxaa kusoo shubaa koobka koowaad sokorta ahaay, haddana koobka labaad oo kusoo shubay. Ujeediin amaleeya asxaabteyda. Asxaabta, hadda waxaa u baahanahay 4 qaado oo waraange ah. Waraangada kusoo shubeysa hadda 4 qaado. Haddii hal galaas oo yahay bariiska ama hal koob oo yahay, 2 qaado ku shubeysaa. Haddii oo 2 galaas oo yahay bariiskana, waxaa ku shubay 4. Marka sidaas la socda asxaabta. Hadda waxaa kusoo shubay afartii qaado. Haddana hadda waxaa u baahanahay vaniiladii aan kusoo shubay. Qor micnaha heelna waa kusoo shuban kartaa asxaabteyda, haddii oo vaniilada ay ku dhibeyso ama carfisada ay ku dhibeyso ama aad ka helin, heelka waa kusoo shuban. Waa kana asxaabta, markaa kusoo wada shubay kadib waa isku walaaqaya, ujeediin, waa isku qasaysaa. Weli dabka ma u shidin. Haddii dabka shidi lahaa, burbur oo noqon lahaaye. Marka si burbur oo u noqonin, kow asaa isku qasaysaa. Hadda waa soo shiday. Markaas fiican iskugu qasay, waa soo shiday. Wax yaraa sugeynaa marka, kadibna bariiska ku shubaneynaa. Bariiska aa soo miiray aa ku shubeynaa. Markaas waa ujeediin asxaabta, wiluuna saaran yahay geed. Waxyaraa saas u walaaqooyaa si dabada ay uu soo dhegin. Markaas hadda waxyaraa ku dhaafaynaa. Marka waxyar ilaa iyo 2 daqiiqo camal inuu kusoo kululaanayo. Markaas wuuna soo kululaaday, bariiskeena waa kusoo shubay. Bariiska kulli waa kusoo wada shubay, waa ujeediin asxaabteyda. Marka waxyar waa walaaqaysaa, ee dabada ugu dhagaa. Dabka inaa u gaabisid waaye si uu ugu dhigin. Si fiican aa u walaaqaysaa. Waa ujeedin asxaabta siduu noqonayo. Waxyar intoo kusoo badbadaa, hal mar, laba mar, bad iyo bad inoo soo dhaxaa la rabaa. Marka waxyar waa u daboolaa.
Waa kana markaa soo daboolo kadib oo soo badbadee, sidii hore maaha. Waa ujeedii hadda inoo soo celinayo, waa ujeedin no. Akasa asxaabta, haddaa ka heshaa fadlan subscribe-ka, gambaleelka on ka dhigo. Fikradaadan waa noo muhiim. Waa kana diyaar uu noo yahay. Marka sidaana ka rabnaa inaa sidaan lagu cunaa rabaa. Hadoo adkaado qashoo naqanaa, ma fahanteen? Waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah. Marka weelasha kusoo guray oo sabiibka kor ugu soo sharxay, waxaa rabtaa kor ugu sharxan kartaan. Had sabiib waa kor ugu soo sharxay, waa ujeedin sidaan quruxda badan oo noo soo baxay. Asxaabta, haddaa ka hesheen, asxaabtaada lasii share gareey. Fikradaadan waa inoo muhiim. Khayr iyo caafimaad insha Allah.